Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa barnaamijkii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3da Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo si xun loo garaacay saacada ka hor, warbixin ay Imaaraadku soo saareen, meelaha la duqeeyey, sida xaaladdu tahay ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xisbullaahi oo sheegtay inay weeraro gantaala ah ku qaaday saacada ka hor gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen ciidankooda sida gaarka u tababaran ee dhulka inay fuliyeen howlgal ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada Israa'iil. Dagaalkii lugta ahaa ayaa koonfurta Lubnaan ka qarxay. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen inay fariisimada ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ay weerareen oo ay garaaceen. Xuutiyiinta mas-uul sare oo u hadlay oo sheegay inay sugayaan amarka Iiraan oo ah inay u dhaqaaqaan Baabal Mandab inay xidhaan. Haddaba xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, wararkii ugu dambeeyey, halka xaalku marayo saakay, waxaa la kala gaaray dhinacyada ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambena waxaan sida caadada idinkugu soo gudbin doonaa wararkii kookoobnaa ee ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka hadlayaan oo ay ka qoreen dagaalka dhacaya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna labaad, barnaamijka galabnimo, kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda oo dagaalada halka ay marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ka hormaraynaa Iiraan. Goor dhoweyd wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa shir jaraa'id qabatay. Nimankii xaaris ilaalada maxay kacaanka Iiraan oo shirka jaraa'id qabanayay xoogaa noo kaadiyaa layidhi. Maanta galabta waxaa timid wasaaradda gaashaandhigga, dhowr arrimood oo muhiimay marka ka hadashay. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa waxay faahfaahisay xaaladda guud siday tahay. Haddii saraakiisha ay dhintaan, yaa waddanka bedeli doonaa inta hadda joogta? Waxay sheegtay midkiiba saddex in maaragtay ay loo magacaabay. Kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, midka kale inuu bedelayo. Saas saddex mid walba inay ka dambayso. Waxay idhahdeen meeshaan firaaq ma dhacayo dheh, firaaq ma dhacayo. Macnaha sargaalaa dhintay waa la isku buuqay ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga waxay tiri saraakiisha ciidamada midkiiba saddexan gadaashiisa ka samayna. Macnaha mid walba ka ka horreeya hadduu dhinto, shaqada halkeeday ka soconaysa. Midka kale hadduu dhinto, halkeeda ka soconaysa. Haddana sidaasaa loo magacaabi doonaa. Marka meeshaa waxay yidhahdeen Aayatullaahi ha dhinto ama yuusan dhimanin ama sarkaal ha dhinto, wax joogsanaa male yidhaahdeen. Sheekadu marka waxaa kaba ka sii daray nimankan wasaaradda gaashaandhigga ah. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow ka hadlay shirka jaraa'id oo ay qabatay wasaaradda gaashaandhigga Iiraan. Waxa uu sheegay wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegtay inay saddex qaybood oo darajo ay magacowday, oo markaa sarkaal kasta haddii uu dhinto midkii ku xigi lahaa ilaa saddex darajo ku xigta ayaa la magacaabay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa waxaa warbixin ay kasoo xigatay shirkii uu qabtay jaraa'id afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan, kaasoo sheegay in aan saraakiisha oo dhimatay usan dagaalka u joogsan doonin. Mid walbana waxay wasaaraddu diyaarisay kuwii bedeli lahaa siday isugu xigi doonaan. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay in ay soo bandhigtay awooddeeda, waxayna tidhi waxaynu dhex marnay oo aanu dhex jeexnay hanaankii difaacyada ay dhigteen Sahyuuniyadda iyo cadowga, oo markaa gantaalaheennu ay tageen meel alla meeshii aanu ugu talagalnay leeyihi. Qaybtaas marka waa warka cusbaa. Macnaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo shir jaraa'id noo qaban jiray maanta iska joogaa layidhi, soo maaha? Wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeediiyaa maanta shirka jaraa'id qabtay. Marka arrimaha muhiimkuu ka hadlay, wuxuu sidoo kale dagaalka inay ku gacan sareeyaan u sheegay.
Waxyaabaha oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah inay dagaalada hadda socda ay kontroolayaan iyaga, hadday tahay Hormus oo macnaha marinbiyoodka Hormus inay iyagu hadda kontaroolkooda hayaan oo cid mari karta aanay jirin, gantaalahoodu ay meeshay rabaan ku dhufanayaan oo ay dhex jeexeen difaacii ay dhigteen saanuuniyadda iyo cadowga, sida uu yidhi. Marka midaan askarta iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo saddex saddex darajo hoostooda la magacaabayna wuu ka hadlay arrintaa muhiimka ah. Marka qodobka halkaasa kaga gudbaynaa. Imaaraadka ayaa siday tahay loo garaacay maanta. Dekadda Fujayra qiiqaa isqabsaday, waa lagu da-ay, dhagaha laga garaacay. Drone ha dhihin, gantaal ha dhihin, Imaaraad waxbaa qabsaday. Niman Suudaaniyiina oo iga qosliyaa arkay oo maaragtay iska soo duubay video iyagoo fiirsanaya Imaaraadkii oo qaylinaya, kala ordaya, Dubay ha dhihin, Fujayra ha dhihin, Abudabay ha dhihin. Markaase waxay leeyihiin Ilaahay waa kaas maanta. Waxay lacag soo bixiyaan, dhibaato soo bixiyaan, mushkilad ugu abuuraan Suudaan sidaas ka dhigeen, Ilaahay maanta iyaguna waa kaas jugtaa laga geliyay. Wax ka xoog weyn ah Ilaahay iyaguna maaragtay ku salliday oo isan waxba ka qaban karin. Marka xalay Sacuudiga, Qatar, meel walba waa la duqaynayay. Maanta ayagay u badneed baash. Shalaya xoogaa laga yareeyey soo maa, maanta jugtaa laga geliyay. Imaaraadka waa qayliyeen, inta gantaalowna laga soo weerarayay, intaasaan iska difaacnay, intaasoo diyaaradood afarta jihey naga soo galeen, waxbaan iska difaacnay ku hayaan. Qayladoodaa dhammaatay. Marka aidituso marka wararka Imaaraadka ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey ee la qoray. Haddaba Aljaziira ayaa waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka oo goordhow shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay inay iska caabiyeen maanta 11 gantaal oo nooca balastiga ah iyo 123 diyaaradaha daroonka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku waxay sheegeen in gantaalahaasi ay iska caabiyeen Talaadada maanta oo weerar ballaaran dalka Imaaraadka lagu soo qaaday. Dhanka kale waxay sheegeen saaruuq maaragtay plastic ah in uu ku habsaday oo uu ku dhacay meelo kala duwan, uu ku dhacay dhulka, sida ay sheegeen, meel ka mid a dalka Imaaraadka, laakiin waxay sheegeen ilaa hadda inaan lahayn wax tafaasiila. Dhanka kale Imaaraadku waxay sheegeen in ay gubanayso dekadda la yidhaahdo Fujayra kadib markii halkaa ay ku dhacday diyaarado daroona ay weerareen oo ay ku dhaceen. Xafiiska warfaafinta ee imaaradda Fujayra ee dalka Imaaraadka ayaa sheegay dab xoog leh inuu ka kacay dekadda Fujayra, halkaasoo diyaarado daroona lagu soo weeraray. Ilaa hadda lama sheegin cid wax ku noqotay. Ma ujeeda, maanta waa laga gariiriyey Imaaraadkii maanta midda ku dhacday. Maanta waxa qaylo ka baxay, waxaan arkayay video oo qolooyinka social media ay wadwadeen oo Fujayra dekadda waxa kala cararaya, qaaraa iska qaylinaya, qaaraa meelay u dhaqaaqaan waaye. Macnaha daroonkii meelay kaa jirta mataqaana see usoo socota, ayadaa gantaalka ka daranba, meeshay ku dhacdana waray ka keenaya. Daroonka caadi maaha, waxaha qarxa inta laga soo buuxiyey ayaa marka saas u wiifaya. Marka warar kale oo waxaa jira isa soo taraya oo ku saabsan in habeen hore lagu qabtay Sacuudiga gudihiisa iyo Qatar rag la sheegay inay Muusaad ka tirsan yihiin oo abaabulayeen qaraxyo in laga dhex sameeyo Sacuudiga iyo Qatar. Waa tii la isku haystay. Safiirka aan halkan idinkaga soo gudbiyey, safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay fadhiya, uu yidhi: "Annagu meelihii batroolka la garaacay shaqo kumali, iska hubiya. Annagu Maraykana raadsanaynaa iyo nimanka kale ee meeshaa, iska hubiya, annagu ma nihin." Oo shirkadihii batroolka Sacuudiga iyo Qatar iyo gaaska iyo cidda weeraraysaa la baaray. Habeen hore waxaa lasoo qabtay dad la sheegay inay Muusaad ka tirsan yihiin oo ayagu waxaa ka dambeeyeen. Sacuudiga iyo Qatar way yaabeen, maxaa sidaa loo sameynaya? Waxaa la rabaa nimankan dagaalka toos in loo geliyo oo Israa'iil iyo Maraykan waa hadda, laakiin Sacuudi iyo waxa kan dhan kulli dagaalka in la wada galo. Marka Carabtii iyaguna way fahamsan yihiin, jug kastoo loo geysto waa uun afkay ka hadlayaan, waa cambaaraynay ay leeyihiin, laakiin wax dhaqaaqa ay samaynayaan ma jirto aan leeyihin. Marka sheekada iyaduna halkaas wararka soo kordhay ka mid tahay. Waayahay, waxaan galaynaa marka awlaaddii Iiraan.
Awlaaddii Iiraan warkoodii aan idin hayaa, hadday yihiin Xisbullaahida Lubnaan, hadday yihiin kooxaha Ciraaqiyiinta iyo hadday yihiin Xuutiga, saddexdaba wararkii ugu dambaa idin hayaa. Waxaan ka bilaabaynaa Xisbullah. Xisbullah weeraro cirkay qaaday, gantaalo iyo drones ayay Xayfa iyo meelo kale ku weerareen. Waxay sidoo kala dhacay maanta, ciidankii Xisbullah godadka inta ka soo baxeen ayay taangiyadii Israa'iil inta u tageen Merkava ayay Alyaasiin laqsiiyeen. Saacad iyo bar ayaa la dagaalamayay. Ciidanka Israa'iil dib ugurashay bilaabeen, diyaaradoodiiyaa yimid, duqaymay bilaabeen, xataa lugtiya ka bilaabatay Lubnaan. Haddaba aadi tusoo wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray, iyadoo laga jawaabayo weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, Xisbullah ayaa saacado ka hor waxa ay weerar ku qaadeen ilaa saddex saldhig oo militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxay intaa kusii dartay oo ay leedahay, Xisbullah maantoo Talaado ah waxay bartilmaamaysadeen saldhigyo ka tirsan kuwa ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay inay kaga jawaabayeen weerarada Israa'iil ay ku soo qaaday nawaaxiga Bayruut dhanka koonfureed iyo koonfurta Lubnaan. Wararka kale ee cusub dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo maanta dhacay, war weyn ayaa soo baxay. Waxaa leeyahay Xisbullah war rasmiga oo ay soo saartay galabta waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga la yidhaahdo Merkava, kaasoo ku sugnaa buuraleyda la yidhaahdo Kafarshoba ee Israa'iil ay xoogga ku haysato xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen dagaalyahankoodu inay halkaa tageen oo markaa ay burburiyeen taangiga la yidhaahdo Merkava oo ka mid ahaa taangiyadii halkaa ku sugnaa, dagaal qaraarna uu halkaa ku dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa dhanka xuduudda Lubnaan. Xisbullahi dagaalka madax madaxay u gashay. Naar hooba galaasa tiimboy ma maqashay? Naar haddaa gelaysid meesha ugu hooseysa tag. Marka nimankaa dagaalka waxba ma kala reebanin, iyadoo sidoo tahay culays dhanka dowladda Lubnaan ay saarayso. Dowladda Lubnaana waxaa leedahay, ma idinka ogolaanayno dalkeena inaa Israa'iil ka weerartaan. Waa waxaasay ku hayaan, ciidamada ayaan idiin soo dira. War waxyiina ma dhegaysanayna annaga hadda gantaalkeena Israa'iil kusii jeedaa. Haddaad gadaal iyo juqajuqa noo bilowdaan, adikaa nafteeda ka saarayna, ayagaan adika ayagaa nooga dar, adikaa nooga darnaanay. Marka buuqaasna wuu ku furan yahay Xisbullah. Iyadoo buuqaas ku furan yahay ayay markaa hadda gantaale ridid, drone ridid iyo infantry aa bilowda hadda. Iyagu de way isu jeedaan. Xisbullah koonfurta Lubnaan ay joogtaa, Israa'iilna koonfurta Lubnaan qaybay ka haysataa oo ay soo gashay dagaaladii ugu dambeeyey. Taangiye iyo ciidana u yaalla, meel buuray saaran tahay, buurtii inta loogu tegay ayaa jugta laga geliyey. Qaybtaas marka waa qayb. Waxaan gelaynaa marka Xuuti. Xuutiga ninaa la waraystay, Aljaziira waraysatay, oo saraakiisha sare Xuutiga ah. Waxaa leedahay, adiku dhinaciina waxba lagama maqlaayo, maxaa dhacay? Dagaalka ma joojisa? Mayu dha, annaga maya, annaga waaba gacmahana cuncunayo yidhi. Ayagu marka nimankan mar nin walba maraa la fasaxayaa. Iiraan waxay leedahay, adiga dhaqaaq, adiga gal dagaalka, adiga gal. Marka nimankan marka waxay leeyihiin, annagu jaahiziya waa diyaarsannahay, diyaaraanahay, waxaan sugaynaa bes macnaha amarkii kama dambaysta ahaa oo aan dagaalka ku galayn annagu. Wuxuu yidhi, waxaa la dilay shiikhayni, shiikhoodii waxa waaye Aayatullahi oo Iiraan, shiikhayniyaa la dilay, halkaana caro la fadhinaa yidhahdeen. Marka nimankan marka maxay sheegeen? Waxaan diyaar u nahay inaan annaguna Badda Cas iyo Baabal Mandab aanu qab siino Maraykan dambe inuusan meesha uusan cag soo dhigin. Waa isnaqaanay dheh annaga Maraykanka hadda intaysan Iiraan dagaalka soo gelin ka hor, annaga Maraykan jugtaa iska gelin. Haddana waxay yidhaahdeen amarkaas basaa sugaynaa oo Iiraan hadda ayadaa xoogaa gacan sanaysa sida ay leedahay iyadu sheeganayso, oo macnaha dagaalka wax badan looguma dhimin, laakiin waxay yidhaahdeen annagu hadda diyaaraanahay. Hadda aan idin tuso marka telefishinka Aljaziira warbixin uu ninkaa ka qoray.
Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa u sheegay maanta telefishinka Aljaziira inay la socdaan xaaladaha ka socda gobolka, ciidankooduna ay diyaar yihiin, xilli kastana ay dagaalka geli karaan. Hogaamiye ka tirsan kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya uu markaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan ay la socdaan, ayna markaasi diyaar yihiin oo ciidankoodu uu diyaarsan yahay, mar allaala iyo marka amarka madaxda ay bixiyaanna la sheegay inay markaa weerar ka qaadi doonaan. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Ansaarullah oo lagu magacaabo Xasaam al Asad ayaa sheegay dilkii loo geystay imaamkii Cali Khamaney, aayatullaahigii Iiraan, inay tahay jariimo weyn ama dembi weyn oo markaa dhinaca diinta, dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca qaanuunka iyo bini-aadamnimadaba lagu gafay oo dhibaato loogu geystay. Waxayna yidhaahdeen dhiigga ninkaasu si ciyaar ciyaara ma ku dhammaanayo, annaguna waxaanu qayb ka nahay kuwa u aargudaya. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa xiran Hormus. Haddii Xuuti soo galo dagaalka, way sii sheegeen, waxay yidhahdeen annagu dagaalka haddaa soo galno Baabalmandab waa ku daayay. Baabalmandab iyo haddii halkaa la xiro, labada albaab la xiro, khatar, xaalku waa xunyi, xaaladdu gobolka way sii xumaanaysaa. Marka nimankan Xuutiga hadda marka waxaa muuqata weli dagaal ma gelin, oo dagaal iyagu hadda toosa oo ay dagaal bilaabeen ma jirto, laakiin amarkaysu waa marba qolaa la fasaxaya. Xisbullaahidaa la fasaxay, kooxihii Ciraaqaa la fasaxay. Hadda saacadaha soo socda ama berito ama saa dambe waxaa maqle Xuutiga iyaguna waxbay ku dhufteen, waa la fasixi doonaa. Haddaba markaan idin tuso kooxihii awlaaddii Ciraaq iyaguna joogay oo saldhigyada Maraykanka weerar culus ku qaaday. Sheekadu waa dhadhaanaanaysaa mar walba marka ka dambeeya, gobolkan waa sii gubanaya. Ciraaq way yaaba tahay, meel laga keenay aqoon la-day, sawaariikhda wiifaysa iyo droniska wiifaya ee saldhigyada Maraykanka gelaya waa yaabaysaa. Haddaba markaan idintusoo jariirad ka soo baxda Ciraaq ayaa goordhow qortay: kooxaha Ciraaqiyiinta waxay weerar ku qaadeen mawaaqicda ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq, iyagoo markaa weerarkii jawaab celinta ahaa bixinaya. Kooxaha Ciraaq ayaa la sheegay inay weerar aada u daran ku qaadeen saldhigyada Maraykanka. Ugu horeyn waxa ay dukum daakum ka dhigeen saldhigga la yidhaahdo Beled ee dhinaca ciidamada cirka ee ku yaalla waqooyiga Baqdaad. Waxay weerarka labaad ku qaadeen maanta saldhigga la yidhaahdo Victoria, kaasoo ku dhow airportka magaalada Baqdaad ee caalamiga. Halkaasna adeegashaa ka socota, jugta la isku hayaa. Ciraaq kooxihii Iiraan taageersanaa awlaadeedii hubkoodii inta la soo baxeen ay wax iyaguna halkaa wax ka wadaan. Marka xaalku marka guud halkaas ayuu marayaa saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in iyana maanta duqaymo culus loo geystay Talaabiib iyo Xayfa, iyadoo dadka ku dhaawacmay magaalada Talaabiib ay hadda maanta gantaal culus oo ku dhacay uu ay sheegtay Israa'iila sheeganaysa toddoba qofa ku dhaawacantay dheh. Marka khasaaro xoog la iyaduna halkaa ka dhacay. Dhanka kale waxaa la duqeeyey Iiraan iyana. Warar soo baxay Iiraaniyiintuna waxay sheegayaan in ay iska caabiyeen weeraro culus oo ay soo rideen 21 diyaaradood oo drones oo noocyo kala duwana. Marka wararkaasu way socdaan, dagaalkii jugtaa laysku hayaa, sidaasay xaaladdu u socotaa. Nimankii Iiraaniyiinta way u xiran tahay weli Hurmus, wax mari karo shidaala ma jiraan, wax meeshaa mari kara mana yidhaahdeen. Awlaaddii waa la fasaxay labo, midna waa dhiman tahay. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warar kooban oo qaarkood intaan barnaamijka ku jirnay ay yimaadeen iyo kuwo kale oo iyaguna markaa soo wada dhacay saacadihii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey. Wararkii ahaa kuwii ugu muhiimsanaan idiin soo koobaynaa qadar. Kulanti wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa sida caadada noo ah wararkii soo dhacay inta aan barnaamijka ku jirnay oo goosgoos ah.
Haddaba qaybta wararka cusub ee lagu daabaco telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa goor dhoweyd waxay qortay Trump inuu albaabada u furayo kooxaha Iiraaniyiinta ah, sida uu yidhi, ee doonaya in markaa ay taageero helaan, kooxahaas oo uu sheegay in gudaha Iiraan ay ka samayn doonaan si ay ula dagaalamaan nidaamka. Haddaba warbixinada kale ee cusub waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa inta aan barnaamijka ku jirnay waxay soo saartay war kale oo ay leedahay waxaynu adeegsan doonaa hub horumarsan waqtiyada dhow, hub culus oo aada u horumarsan ayaynu isticmaali doonaa. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Netanyahu ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay Israa'iil ay sii wadi doonto garaacis awood badan oo iyadana ay weeraro ku qaadi doonto Iiraan. Wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah eraboorka magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion ayaa la sheegay in markaa in yar oo kooban la samayn doono hawadiisa in la furo maalinta Arbacada ah, si markaa halkaa dadka cararaya ee ka baxaya ay fursad u helaan oo halkaa ay uga baxaan haddii ay suuro gasho. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay afar cisbitaal oo ku yaala magaalada Tahraan in duqaymihii lagu sameynayay Tahraan ay dhibaato u geysteen. Ciidanka Israa'iil waxay dhanka kala sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo ay rumaysan yihiin in lagu hayay gantaalaha Iiraan oo gudaha Iiraan weeraradii ay ku qaadeen. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in xubno ka tirsan golaha khubarada Iiraan ay la sheegay in markaa ay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii la beegsaday dhismayaal ay joogeen oo ay ku jireen. Haddaba wararka kale ee cusub ee soo dhacay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo iyaduna war soo saartay ayaa waxay sheegtay in markaa wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Katz, uu saxiixay amarna uu bixiyey isagoo la tashaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in la horumariyo oo markaa horay ay u socdaan ciidamada Israa'iil koonfurta Lubnaan ay galaan oo dhul cusub ay qabsadaan maadaama weerar ay soo qaadeen. Way marka wararkaas waxay ahaayeen kuwa kookooban oo hadda iska soo daba dhacaya. Saasay wararku usoo daadanayaan. Dagaalka markuu socdo waa saas, wararku waa ciiddaas. Marka wararka ugu muhiimsan ayaanu idiin soo koobaynay, warkaasuna wuxuu ahaa wararkii cusbaa ee soo dhacay. Asxaabay, mar kale barnaamijkii galabnimo intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddii Alla idmo, caawa iyo barnaamijkeenna oo aan xogo kale idinkugu soo ururin doono ayaanu ku kulmi doonaa haddii Alla idmo. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Ku xidhnow haddaad doonaysid barnaamij xaqiiqa janaliskeena si aad u hesho xogo muhiim ah. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Haddaad cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad ka samaysato channelka si aad noogu soo biirto oo aad u hesho barnaamijyadan iyo macluumaadkan. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garee. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.